Gabadha la isku dagaalayna waa shimbirta. Gabadha la dhaama taqaan tiktokarada caanka ka ah. Meel ma ku sheegtaan hadda shimbirtii? Meel ma ku sheegtaan shimbirtii? Meel ma ku sheegtaan horta shimbirta? Shimbirta waa taraa. Qofka meeshaa saaran waa shimbirta weye. Qofkaasaad arkaysaan oo sariirta waran waa shimbirta. Qofkaas sariirta waran waa shimbirta weye. Familkeedii, ehelkeeda ilaa hadda waa la la'san yahay, taleefonkeeduna waa maqan yahay. Waxayna ku maqan yihiin tiimka codadkaana marka ka dhex arkaysaan ama ka dhex fahmaysaan ujeedka ee shimbirta ku maqan tahay.
Kulligiin waa ay wada taqaaniin. Aniga wixii walaaltinimo lii weydiisanayo waa dhiibaa, laakiin gabadha mooto soo saar, waxaas af Soomaali miya? Gabadha waa ka soo tagee.
Gabadha laga soo tegay waa shimbirta yaa. Gabadha la raadinayo oo laga soo
Firdoos maxaa sheegaa marka?
Haaseeyo ma maqle?
Abtiyow, aniga wixii walaaltinimo iyo ehelnimo lii weydiisanayo waa dhiibaa, laakiin Firdooso say igula hadlaysa waa ogeed, waan isla joogteen maano. Waa ku dhegeysanaa.
Qofkay la heshiiyeen wax dhex maray waa ayaka waay.
Ani waalidkay taa abti, wax alaal waxaa idhahda waa qaadanaa. Haye.
Wiilku waxaa dhahay dabkay weyo gabadha gacantaa kaa saaraa.
Haye.
Hadda dabkaan dhex taagana now waa soo lugay, dabkaan taaganaa.
Haye.
Telefoonka siidoo igu tataabanooyaa.
Wac wiilka, wac.
Waa loo balaminooyaa noo qofaa lagu hayaa waaye.
Anaa celinayo, anaa lacagta lii tuuri.
$5.
Dadkan gabadha laga soo waday rabaan.
Gabadha iiga maa dhale?
Gabadhii macnaha Fardoosa lagu ogyahay waalidiinteed, Fardoosa la joogtaa.
War adigii Firdoosi waxay dhashay ha raadsato, gabadha iyada ma dhaline. Billahi tawfiiq.
Codka kale.
Waa isla hadalnay dabkaan.
Ninkaas la hadasheen kaa waay.
Waa group waay mujida waxa meelaha yaalo qof la joogaa soo duubay.
Yaa Waay, yaa anima Firdoosi caay. Yaa waay, yaa anima Firdoosi caay. Walaal macaan, ani inaa lu caayin kalama ogi. Gabadhan ani waa ka soo tagay, ma fahantay?
Ani waxaa shaqo ku kumaliyahay qadar gabadh meeshaas kusoo celiyay warka iga joojineen.
Ani ma caanine, ani ma caanin, ma caanin, ma caanin ani. Hee.
Ninka muxuu igu caaya ku dhahay?
War ani ninka waa ka soo tagay, alaabaa doontay.
Waa igu caaya ku dhahay, sad igu dhigta telefoonka ku
Gabadha magaceeda horta?
Qofkaa hadlaysa waa Firdooso yaa. Gabadha kala hadlayso waa Firdooso.
Shimbirta.
Shimbirta magac kale aad ii sheegaysa daaye.
Anaa ninka muxuu igu caaya ku dhahay? War xaqiiqa dhiga muxuu igu caaya?
Walaala inaa lu caayin Moobeelkan waa ugu tagay, hoosaa alaab ka doontee abaayo.
Shimbirta, $5 la gembis. $5-tii iyo shimbirtaba waa la laasaya ilaa hadda reerkeedii way baafinayaan. Shimbirtii $5 oo loo diro qof walbaba, qofka markuu gabadha uu keeno, ninka markuu gabadha keeno, waxaa la leeyahay saa idiin fahansiiyo, gabadha waa la keenayaa, nimanaa loo dhex keenayaa. Waxaa la leeyahay nimankan keebaa dooqaagaa, keebaad ka heshay? Hadday tiraahdo hebelaan ka helay, hebelkii iyo gabadhiyaa la isbaraa. Ma fahme? Hebelkii gabadhii markii la isbaro, qolaa la isla tegayaa. Qolka waxaa yaala qamri, waxaa yaala kaniiniga ee balaqbalaq maa la yidhaahda. Sorry guys, markasta waa ii gambiyaa kaniinigaas magaciisa. Ee kaniinigaasiyaa yaalo, qamriyaa yaalo, qaadaa yaalo, shiishadaa taalo. Haddaba meeshaanba shiishada way ku jirta, dhalinyaroo dheeroo dhuubanoo shiishadaa taalo, saligiibaa yaalo. Waxa waaye haa, bilibili. Thank you guys. Bilibiliyaa la siinaa marka gabadha. Markii bilibili la siiyo ama qamriga la siiyo, waa la sarqaaminaa. Markii la sarqaamiyo, maandooriyaha la siiyo.
Maskaxdii waa ku deysay. Sariirtaasaa la geynaa marka. Haa, sariirtaasi aa guriga yaallo oo loogu talagalay. Sariirtan waa caan. Haa, gabdhaha badan oo la geey sariirtaas ka soo hadla. Haa, sariirtaasi waa caan, maaragtaan. Saasaas kadibna sariirta loo geynayaa. Waxaana laga gadaa dhalinyarada qurbaha ka timid, dhalinyaradan Yurubta ka timid iyo dhalinyaradan North America ka imaataa loo geeyaa. Gurigaasaa lagu soo xiraa, xaajadaa lagu goostaa. Gabadhaas hadda markaa cirkaa la geliyey, ninkii loo geeyaa soo duubay, waana nin qurba joogtaa, North America joogaa. Clipkan ninka soo duubay waa nin qurba joogtaa waay. Sorry inaan ku sheego, clipkan ninka duubay waa nin qurba joogtaa waay oo qurbaha ka yimid oo gabadhaasi loo diyaariyey. Kaamiradiisu duubta, saasay u taale, xaajadiisu gudanaa. Aniga marka waxaan la yaabay naag meyda oo iska jiifto, nimankan xaajada iskaaga gudanaya irsaaqad.